Nolol ka horrayso ma jirto dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno.
Iyadoo dhowaan gobolka Bakool si toosa ugu bilaabmi doono wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Khawaariijta, ayaa maanta degmooyinka Xudur iyo Ceelberde waxaa gaaray saraakiil ciidan, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday bahda adeega garsoorka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wafdigan oo si wada jir ay u hogaaminayeen wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedkiisu u ahaa dib u habeynta iyo diyaarinta ciidanka si loogu diyaargaroobo la dagaalanka kooxda Khawaariijta. Maamulada degmooyinka Xudur iyo Ceelberde ayaa xubnahan wafuudda kulamo ay la qaateen oo ay kala hadlayeen u diyaargarowga howlgalka qorsheysan oo la doonayo in laga bilaabo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan ATMIS ee fariisin ku leh degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona kala hadlay sidii ay qeyb ugu noqon lahaayeen howlgallada la qorsheynayo in laga bilaabo gobolka Bakool. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Maxamed Cadow Cali Sanka, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa kormeeray mid ka mid ah xarooyinka ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaarinayo la dagaalanka kooxda Khawaariijta ee ku taalla degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ayaana ciidanka kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka kooxda Khawaariijta.
Nolol ka horrayso ma jirto dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno. Nolol ka horraysa ma jirto. Haddii taa ayada aan la gaarin ama maanta aysan jirin, waxa aan ku jirna waxay tahay jugjug meeshaadi joog, hal meela inaan ku meeraysanayno bay noqonaysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, ha la diyaar garoobo, ciidanka dib oogis ha lagu sameeyo, qof walba ha isdhuujiyo, shaqaha loo diyaar garoobo.
Sidoo kale wafuudan oo gaartay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool si weyna looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xaro ciidan oo ku taalla halkaasi, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay ciidamo aada u tiro badan oo looga talagalay la dagaalanka kooxda Khawaariijta. Sareeye guuto Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa ciidankaas si aada ula dardaarmay, islamarkaasina sheegay in dhowaan laga bilaabi doono degmada Ceelberde iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Bakool howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaa marka loo baahanya dhiiggeenna daadanayo iyo nafteenna aan hurayno inay noqoto sacrifice aan u samaynayno ummadda Soomaaliyeed, inay noqotaa la doonayo. Guul baa idiin rajaynayaa, waa mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin, shaqo fiican baa qabateen, guulaysta insha Allahu biidnillaahi kariim. Mar dhow positionkiina la iskugu imaan doonaa, mar dhow waa ku celinaya hadduu Ilaahay idmo. Meesha aad joogtaan, buqcadda aad joogtaan baa la iskugu imaan doonaa, halkaana qaxwada lagu wada cabbi doonaa. Marka guul iyo gobonnimo aan isku ognahay, waa iska warhaynaynaa. Haddii halkaan inaan iskugu imaanno macnaheeduna fasiraad uma baahno.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir ayaa dhankiisa ciidanka si aada ula dardaarmay.
Safarkan safarshay inuunu Xudur ha ku bano inta baawarsiin kala koyno hoy Ilaahay indiinaba ama inta noo wadaano Xudur lukaseenaya rajeeyeen. Saasoo kale wali rajeeyeen Koonfur Galbeed sed gobolu, sideedaas gobol oo xur e niniis gudubaa, degmo kasta degmo gudubaas yela siin ku filahay dadka lagu fadhiyoona lanku fadhiyoona arrintaas isin israakiishin.
Guud ahaan degmooyinka gobolka Bakool ayaa xilligan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladdu ay ku doonayso in laga bilaabo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Khawaariijta, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,